Dadka maayirka difaacaya inaanay dhaafin xayndaabkii ay ku difaaci lahaayeen ama raad waxa weeyaan fool xun ama waxa weeyaan xanafle oo ay reebtay doorashadii, anugu ma garanayo. Waxaan u malaynayaa kolley aniga aragtideeda Xasan ahaan inaanay waxba iska khuseyn tabashada qayb ka mid a shacabka reer Hargeysa ay ka tagaan ama dimuqraadiyaddeena faraysa in la isqanciyo.
Marka maayirka hadleed u tag dadka mudaharaad ee miyaad la hadal?
Waxba kuma jabna maayirku hadduu dadkiisa la hadlo, waa shacabkiisa la soo doortay. Inkastoo caasimadda Hargeysa dee waxa weeyaan ay caasimaddii qaranka tahay, reer Somaliland oo dhanna dee ay wada degan yihiin, dee meel cid gaari leedahayna aanay ahayn, laakiin haddii waxa weeyaan xaafado ka mid ama deegaano ka midii ay tabasho ama cabasho muujiyaan, waxaan
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanayso Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga waxaa fadhiya afhayeenka xisbiga Kaah, Xasan Ustaadka. Afhayeen, marka hore soo dhawow. Xiisad baa ka taagan caasimadda Hargeysa udhexaysa maayirka iyo qaybo ka mid a bulshada degta caasimadda. Arrintaasi adiga siday kula muuqataa, siday ku socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan iyo Suma TV ba aad baa umahadsantihiin. Cabdiraxmaanow, kolley degedgadoonka siyaasadeed iyo sunnaha dowladeed baa mar walba u abuuran in waxa weyan dadku marna wax doonaan, marna wax diidaan. Wuxuun baan u arkaa un kolley inay ka mid tahay un xuquuqaha muwaadiniinta Somaliland ama shacabku ay leeyihiin. Mas-uulkay doortaan waxa weeyaan dee inay taageeri karaan, inay mucaaradi karaan, in waxa weeyaan waxqabadkiisa ay soo dhaweyn karaan, in marka waxa weeyaan galdaloolooyin laga helana waxa weeyaan dee ay sixi karaan. Wuxuun baan u arkaa de waxaan ka warqabnaa, Cabdiraxmaanow, mudaharaadku waa laba nooc. Waa waxaan afka qalaad lagu yidhaha protest iyo demonstration. Waxay dhahdaan mudaharaad salmiya gaaladu ama nimankan reer Yurub, iyo mudaharaad waxa weeyaan fawda ama rabshada. Dee kolley waxba kuma jabna waan filayaa, dhibaatana uma arko anigu dee aragtideeda markaan ka hadlo, in dadku markaa ay wax tabanayaan inay baahiyahooga iyo xuquuqahooga aasaasiga ka hadlaan, inay ku muujiyaan hab ama nidaam waxa weeyaan salmiya oo aan fawdo ahayn oo aan dowladnimadeenna waxa weeyaan dhaawac u geysanayn. Ceebna maaha, dhibna uma arka anigu inay dadku wax kala tawdaan, laakiin haddana in mar walba aan la dhaafin hanaanka iyo xayndaabka dowladnimo ayuunbaa qurux badan. Dee Somaliland mudaharaado waxa weye 30-kaa sane ee dowladnimadeena jirtay, kuwa lagu taageeraya dee siyaasiyiin iyo kuwa lagaga soo horjeedo, dee intaba waa la qabanayay. Marka wax ugub inagoo ahaa oo cusub maaha. Dadku hadday tawdaan waxa weeyaan dee inay hab ilbaxnimo iyo xadaarad leh iyo salmiya inay dee waxa weeyaan ku muujiyaan dareenkooga, ceeb uma arko. Waxa weeyaan wax anigu dee ma qabo inay tahay la sharaystana. Mas-uuliyiinta la doortay qaranka iyo muwaadiniinta Somaliland waxbay kala taban karaan. Waxa weeye ninka siyaasiga markuu siyaasadda soo galo, positive iyo negative labadaba shacabka dee Cabdiraxmaan uu ka filan karaa, waxba kuma jabna. Hadduu wax wanaagsan qabtana waa lagu bogaadinayaa. Haddii shaqada iyo waajibaadka iyo doorka uu leeyahay ee mas-uuliyaddiisa dayac ka yimaadana, dee waxa weeyaan in loo toosiyo hab qumano wanaagsan oo aan cay ahayn oo aan aflagaada ahayn. Horta de dadku constituencies iyo deegaanay kasoo jeeda, dee lamana sharaysan karo in qof wax tawdo. Anigu aragtidaa wallaahi dee niyo ma qabo. Shacabka Somaliland waxaynu ka warqabnaa in doorashadii 13-ka November dhacday inay ku codeeyeen dee nidaam iyo hab dimuqraadiya, in xisbiyadii qaranka iyo ururadii siyaasiga ahaa ay kala calaf qaadeen. Cabdiraxmaanow, u malayn maayo inay jirto cid wax ka gocanaysa doorashadii dalka ka dhacday oo cod aqlabiyada ama majority waxa weeyaan dad lagu kala helay. Laakiin wuxuumaan qabaa un dee inay ka mid tahay maadaama cabashada ama tabashadu ay taallo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, xisbiyada qarankuna dee waxa weeyaan ay ka duwan yihiin dee dowladdii hoose. U malayn maayo inay jirto xanaf ka timid, waayo waxaynu ka qoran, Cabdiraxmaanow, doorashadii dalka ka dhacday dee si amniga inoogu dhacday, si bilaa xanafa inoogu dhacday, si bilaa fawdaaba inoogu dhacday. Marka waxa weeyaan raad ay reebtay ama raad waxa weeyaan fool xun.
Ama waxa weeyaan xanaf leh oo ay reebtay doorashadii anugu ma garanayo. Waxaan u malaynayaa kolley aniga aragtideeda Xasan ahaan inaanay waxba iska khuseyn tabashada qayb ka mid a shacabka reer Hargeysa ay ka tabanayaan dowladooda hoose Hargeysa iyo doorashadii dalka ka dhacday oo ahayd de afti dadweyne ama afti shacab iyo rabitaan shacab, wax dee xafiiltan lagu galana aan ahayn, maadaama dee cod weyn oo miisaankiisa leh oo waxa weeyaan aan madmadow geli karin dee lagu kala guulaysta.
Way iminka waxaa jira laba dhinac oo dhinacna maayirkii dhaleecaynayo, dhinacna difaacaya. Soo aragta labada dhinac weerarkii weerar celinta?
Wallahi Cabdiraxmaan, dee siyaasadda dunida ayaa mar walba iska ah dee siyaasadda dadka qaarna inay for noqdaan oy supporters noqdaan, dadka qaarna inay against noqdaan. Dimuqraadiyadda u baahan dee mucaaradnimada iyo muxaafidnimadaba. Laakiin wuxuun baan aaminsanahay dadka maayirka difaacaya inaanay dhaafin xayndaabkii ay ku difaaci lahaayeen. Waxaa qurux badan dee in maayirka ay ku difaacaan waxqabadkiisa, inay ku difaacaan shaqada wanaagsan uu qabtay, laakiin inaanay ku difaacin dana gaara iyo hayb qabiil iyo aragti qabiil iyo dareen qabiil. Dadka ka soo horjeedaana inay kaga soo horjeedsadaan ay ku dhaliilaan dee waajibaadkiisa iyo doorkiisa shaqo ee uu hayo, wixii markaa galdololooyin ay arkaan, laakiin aanay dee iyana ku diidin qofka dee qabiilkiisa iyo deegaankiisa iyo constituencygiisa. Ceeb maaha, waxba kuma jabna. Maayirku shaqo wanaagsan buu caasimadda ka qabtay.
Marka waxaad leedahay deegaan gaara haysta miyaad leedahay maayirka?
De Somaliland waxa weeyaan constituencies bay ka koobanta, Cabdiraxmaan, oo reality markaan laga tegin, inkastoo caasimadda Hargeysa dee waxa weeyaan ay caasimaddii qaranka tahay, reer Somaliland oo dhanna dee ay wada degan yihiin, dee meel cid gaari leedahayna aanay ahayn. Laakiin haddii waxa weeyaan xaafado ka mid ama deegaano ka midii ay tabasho ama cabasho muujiyaan, waxaan qabaa anigu dee inaan la sharaysan, in cabashadaas dee weligeedba way soo jirta, Cabdiraxmaanow, in cabashadaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan indho wanaagsan lagu eego, in dadkaa tabanaya si aan cid kale markaa oo dana siyaasadeed leh ama ujeedo gaara leh aanay dadka uga faa'iidaysan. Dee waxa weeyaan siyaasaddu ama waxa weeyaan shacabka Somaliland ama dimuqraadiyaddeena faraysa in la isqanciyo.
Marka maayirkaad leeda u tag dadka mudaharaad ee miyaad la hadal?
Waxba kuma jabna maayirku hadduu dadkiisa la hadlo, waa shacabkiisa la soo doortay. Waxaan qabaa Cabdikariin waxa weeyaan dee waxaynu ogeyn inuu yahay qof Soomaaliyeed oo la doorto qofkii ugu codka badnaa ee Soomaaliyiintay jirtay. Dee waxa weeyaan waa maayirkii caasimadda. Caasimadda Hargeysi meel cid gaari leedahay maaha, waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, waa maayir qaran weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan qabaa way fiican tahay, waayo shacabkii shalay ku doortay iyo kuwii kaa soo horjeedayba haddii ay wax tawdaan ay cabasho la yimaadaan, Cabdiraxmaan, waxba kuma jabna haddaad u tagto ood shacabkaaga la hadasho ood qanciso. Maayirku shaqada wanaagsan ee caasimadda uu ka qabtay in lagu bogaadiyo, wixii ka dhimana in si caafimaad qabta oo miir qaba in loogu sheego anigu waan qabaa. Laakiin in waxa weeyaan ay soo dhex galaan dad dana gaara lihi, taasunbaa dee mushkilad keenaysa. Laakiin shacabka iyo maayirku way kala caban karaan. Waa maayirkii, maayirku waa maayirkii shacabka, shacabkana waa maayirkooga weeyaan. Marka in la isqanciyo, in si bilaa turxaana oo aan dana waxa weeyaan gaara lahayn dee laysu soo hor fadhiisto, waxba kuma jabna. Midna waan kuu sheegaya, Cabdiraxmaanow, dee Hargeysa waa isku dan, waa isku duruuf, wax allaale waxay ku kala duwantay ma jirto. Afarta daamooda Hargeysa ama Hargeysa deegaanada ay ka kooban tahay dadka ku nool cidna cid waxba ma dheera, waa dad isku dana, waa dad isku duruufa, waa dad isku baahiya ah. In shacabka Somaliland laysu bahalageliyo maaha, in shacabka Somaliland dareen waxa weeyaan gaar la kala geliyo maaha, maadaama aynu ka soo baxnay doorashooyin xaalad kala guurana lagu jiro, dalkana laga yaabo inay, Cabdiraxmaanow, dee xil wareejintii madaxweynuhu ka dhacdo iyo madaxweyne ku-xigeenku, in dee sidii ilbaxnimada lahayd ee dadkeenu ay ku codeeyeen ee doorashadii ay isugu soo baxeen ee loo kala guulaystay, in ufuudda inoo imanaysa iyo international communityguna ay muuqaal wanaagsan dee uga arkaan dadkeenu inay yihiin dad u bisil dee dowladnimada iyo marka la kala guulaystay in laysu haneeyo, inay yihiin dad faham sare ama faham wanaagsan kaasi dimuqraadiyadda. Marka waxaan qabaa anigu inaan la sharaysan. Dadku way weligeed dacabashadan way soo jirtay, dacawl baa laga cabanayay, maayir jiciir baa laga cabanayay, waxyaaba badan oo ay mas-uuliyiinta iyo maayiradaasi qabteen oo lagu bogaadinayna way jireen. Allah yarxamee Maxamed Xaashi Cilmaa laga cabanayay, dadka qaarna ay soo dhaweynayeen. Marka khasab maaha dee waxa dadku 100% inay ku taageeraan, dadka qaarna ama siyaasiyan ha ku taageeraan ama siyaasiyan ha ku dhaliilaan, ama waxqabadkaaga ha kugu soo dhaweeyaan ama galdalolooyinkaaga ha kugu dhaliilaan. Waxaan qabaa inaan la sharaysan. Maayirku waa maayirkii caasimadda. Waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraa macal cune muuqan doona, Cabdiraxmaano, in markaa maayirku Maadaama maayirkii caasimadda uu yahay, caasimadda Hargeysa oo dhan ay dooratay, isagii shacabkiisa inaan loo dhaxayn baan jeclahay, inuu shacabkiisa hor fadhiisto, inuu qanciyo, inuu waayo waxa weeyaan dadku waxbay kala taban karaa, qofna maczuum maaha. Maayirku waxa weeyaan dee khaladaad uu yeelan karaa, waxba kuma jabna, ilduufuu iman karaa, laakiin waxaan qabaa maayiradii Somaliland soo maray waxa weeyaan inuu yahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee Somaliland soo mara marka laga hadlayo dhanka shaqada, gaar ahaan waddooyinka iyo waxa weeyaan nidaamka uu u dhisay administrationkii ama structurekii ama qaab dhismeedkii dowladda hoose Hargeysa, bilicda uu sameeyey maamulkii dowladda hoose Hargeysa iyo agaasinka uu yeelay. Maayirka ku bogaadinaya, shaqo wanaagsan buu magaalada ka qabtay Hargeysa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda la ogolaado inuu dhammaystiro, laakiin waxaan aaminsanahay, Cabdiraxmaanow, qofka wixii wanaagsanna waa lagu bogaadinaya, wixii markaa ilduufee jira ee aanu arkayna dee in si caafimaad qabta oo wanaagsan oo waxa weeyaan ilbaxnimo ay ku jirto, walaalnimo ku jirto, wadanida ku jirto.